Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda kalluumeysiga ee magaalada Garowe ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, iyadoo ay ka qayb galeen xil wareejinta mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee wasaaradda kalluumeysiga. Agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland, Farxaan Cali Xirsi, oo si rasmiya xilka u wareejiyay ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii intii uu xilka hayay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horreysa, aniga wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda markaan la wareegay, waxaan kula wareegay 37,000 oo dollar oo deyna oo lagu leeyahay baan kula wareegay anigu. Waxaa khasnada wasaaradda ku jirayna 900 iyo xoogaa dollar bay ahaayeen. Alxamdulilah, deymahaasoo dhan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu intaan joogay sanadkaas iyo labadaas bilood waanu iska bixinay. Waxaa khasnada wasaaradda maanta ta yaalla ee wasaaradda akawnadeeda ku jira, ama khasnada dhexe ha noqoto oo wasaaradda ku dhex taalla, ama akownka State Bank ha noqoto, ama ha noqoto Amal Bank oo isticmaasho, ama Kak Bank ha noqoto, 47,158,000 oo dollar baa wasaaradda maantayto u yaalla. Sidoo kale waxaa u yaalla 18 milyan oo kaasha.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, oo xilka la wareegay ayaa u mahadceliyey agaasimihii hore, wuxuuna sheegay inuu shaqada halkii kasii wadi doono.
Mudanayaal, sida walaalkay Farxaan uu maantay xafladatan xil wareejinta ah uu igu wareejiyey, waxaan rajaynayaa Farxaan agaasime waaxeedyada iyo mar warbixin iga siinayey oo yacni waa agaasimihii ugu horreeyey aan arko oo shaqaalihiisa si gaar ah u ammaanta oo yidhaahdo hanti baa meeshan joogta wasaaradda. Waxaan rajaynayaa hantidaas inaan ka faa'iidaysan doono haddii Ilaahayno dalkana uga faa'iidayn doono annagoo wada jirna si guud iyo si gaaraba.
Cabdiwaaxid Maxamed Xirsi Joocaar oo horey u ahaa agaasimihii hore ee wasaaraddan iyo agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Abshir Maxamed Abshir ayaa hadallo dardaaran u badan u soo jeediyey agaasimaha cusub.
Agaasime guud, maanta xil baa laguu dhiibay. Xilka laguu dhiibayna waa xil jaajiyeed. Jaajudu waa dadka ugu dhibka badan. Waxaan intaa kuu leeyahay, intaa markay sheegaan haddii aad xarigga si fiican ugu qabatid, waa ku wada daba istaagayaan, dib dambana kugula imaan miyaa. Hadday kaa helaan jaanis yara, adiga iyo shaqaalaha wanaagsan oo sidaa quruxda badan oo daacadnimada lagugu wareejiyey iyo wasaaradaaduba dhulka hoostiisa gelaysin.
Waan uga mahad celinayaa, waxaana ku faraxsanahay runtii waxqabadkii wanaagsanaa uu halkan ka soo jeediyey, iyadoo muuqaal ah iyo iyadoo qoraal ah. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis hortiisa inay kheyr noqoto. Kolley nin dhallinyaraayo sharaf badan oo muxtarima buu ahaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Puntland Cabdiqani Geele Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud ayaa u mahadceliyey agaasimihii hore ee wasaaradda shaqadii hufnayd ee uu usoo qabtay wasaaradda, waxayna sheegeen inay agaasimaha cusub shaqo wanaagsan ka sugi doonaan, islamarkaasna uu la yimaado qorshayaal cadcad.
Run ahaantii, haddaan dib u yar jaleeco wasaaradda, annaga waxaanu nimid bishii labaad dhowr iyo labaatankeedii waxay kala wareegnay. Meeshii aan xilka kula wareegnay maalintaa meeshay joogtay, run ahaantii iyo maanta meeshay joogto waxaa u dhexeeya farqi, farqigaas oo ah horumar. Maalintii meeshay joogtay horumarkaasna mashiinka ka shaqaynayey oo sababay inay gaarto halkaas wuxuu ahaa Farxaan Cali Xirsi, oo runtii aanu ku xasuusan doono wax badan oo ay u muhiimsan tahay kule intaan ogahay inuu ahaa nin ku adag sharciga.
Hadalkayga waxaan ku koobayaa, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Farxaan oo ahaa agaasimihii hore, oo runtii inta aan la soo shaqaynaynay si wanaagsan oo sharaf leh aan wada shaqaynaynay. Guulaha wasaaraddu gaadhayna Ilaahay baa sakhiray, laakiin isagu sabab u ah shirarkii hadda laga warramayey oo shirkii forumka ee kalluumaysatada, kii maalgashiga ee Agosti, kulli wixii meesha ka dhacay oo wasaaraddu ay shahaadooyin ku qaadatay isaga ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Waa uga mahadcelinayaa, waxaan rajaynayaa meeshaan haatan uu joogay meelo badan oo kasi fiicanna waa joogaan jiraan in Ilaahay meel khayr qaba ku beego.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland Mudane Faarax Maxamuud Cawaash oo soo dhaweeyey agaasimaha cusub ayaa alle uga baryay inuu xilka loo igmaday la garab galo. Dhinaca kalena agaasimihii hore ayuu ku ammaanay shaqo wanaag.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog u nahay xil wareejintan qurux badan ee uu soo agaasimay agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, Mudane Farxaan Cali, oo la wada qiray inuu si sharaf leh wasaaraddan u soo hagay qeybta farsamada iyo maamulka muddadii sanadka sanad iyo barka ahayd ee uu joogay. Agaasimaha waan u mahad celinaynaa, kheyr badan baana u rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee cusub, Cabdirasaaq.
Suweys Kacayte, warbaahinta dowladda, Garowe.